بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: ثم الغرابة إما أن تكون في أصل السند. Wuxuu ku jiray qawaacidda iyo axkaamta aaxaadka. Waxa u dambeeyu si gaara uga hadlay alkhabar alaaxaad ida ixtafa bilqaraa'in, qaraa'in haddii lagu hareereeyo xoojiyayaal cilmi inuu faa'iideynayo. Saddex qariinuu sheegay: kownuhu fi saxiixayn, kownuhu lahu turuqan mutacadida, kownuhu bima rawaahu alaima. Soo ma hadda wuxuu ka hadlayaa gariibka, gariib alxadiid algariib. Gariib waa maxay? Maa tafarada bihi raawin waaxid fii ayi mowdicin waqaca tafarudu min asanad, soo maha? Raawi keliya wuxuu la ifraado sanadka meeshuu doona ha ka dhaca tafarudkaasi. Waxaa la yahaa gharaaba, la yahaa gharaaba. Gariib baa la dhahaa ama maxay? Gharaaba. Gharaabada marka waa in sanadkii hal raawi uu yeesho. Labuu kala qaadaya, wuxuu kala qaadayaa gariibun mutlaq iyo qariibun nisbi. Qaraabadu in basay u qaybsantaa maxay yihiin? Qariibun mutlaq iyo qariib annisbi. Wixii marka uma algharaabatu, qaraabadu meesha tafarudku ka dhacay, imaa an takuuna inay tahay fii asli sanadi, sanadka bilowgiisa, asalkiisa. Asalkiisuna waa darafka saxaabiga xiga, isaga sheegi doona. Ay fi lmowdic alladii yaduuru, fi lmowdici booska, alladii booska yaduuru uu wareegayo alisnaadu sanadku calayhi oo yarjicu u noqonayo, sida loo soo socdo halka lagu soo dhammaanayo, dariiq kasta si u soo socdo halka uu imaanayo. Qaala walow tacadadat duruq, duruqda haba badatee, meesha ay ugu dambayso ay isugu imaanayaan. Qaala wahuwa arafuhu, waa dacalkiis. Sanadku laba dacal buu leeyahy, waa sida xaragga. Qaala wahuwa arafuhu, waa dacalkiisa aladii fiihi saxaabiyu, saxaabiga uu ku jiro. Marka waa dacalka ugu dambeeya, sooma? Dacalkaa marka qaraabadu inay halkaa ka dhacdo, aw laa yakuunu kadalika, inuusan saa ahayn, bian yakuuna inuu yahay atafarudu keligowgu fii athnaa'ihi dhexdii day. Qaraabadu meeshay ka dhacdaa fiirinaysa, xaggee tafarudku, qofka tafaruda xaggee buu ku jiraa? Haddii uu ku jiro dacalka ugu shisheeya saxaabiga xiga, yani taabiciga ama taabici taabiciga, yani taabiciga waxaa laga yaabaa inuu taabici ma u oran, khasab maaha, waxaa dhici kara inuu taabicigii maqan yahay, taabici uu joogo oo sanadku munqatic yahay. Marka darafka saxaabiga xiga, qofka saxaabiga xiga hadduu keliyoobo, ama saxaabi ha noqdo ama cid kale ha noqday, keligii hadduu yahay oo keligii ay ka soo bilaabato, keligii baaba saxaabigaa ka maqlay, isagay ciddii doontaa ka maqasho, qaraabadii ha sii socoto ama ha kala go'do, laakiin marba darafka saxaabiga xigaahi hadduu keligii yahay, gariibka waxaa la yidhahdaa gariibun mutlaq. Maxaa la yidhahdaa? Gariibun mutlaq. Aan ka soo qaadno inuu Cabdiweli saxaabigii yahay. Cabdiweli ka warran haddaa saxaabi noqoto saaka yahay saxaabi anaaba ka wariyeyba keligii, xadathanii Cabdulweli ibnu Mixli bas, anigana intiinaan kale iga maqashay haddaa rabtaa, ama nin baa iga sii maqlay, ama nooma taal. Qariibka maxaa la yidhahdaa? Mutlaq. Mutlaq baa. Nisbiguna waa midkaa athnaa sanad, sanadka dhexdiisa ka dhacay, darafkaasi ma keliyoobin, laakiin markii asaga lasoo dhaafay bay dadka kale keliyoobeen. See camal? Maalan aniga iyo saddex kalaa ka wada qaadanay. Marka darafkii isaga saxaabiga xigay Ma keliyoobin. Anigaa marka hal nin iga wariya, raggii kaloo saddexdii kale ninkaas hadduu rabo shan baa ka warisa, lix baa ka warisa, labaa ka warisa, lakiin aniga maxaa iga wariya? Kaa waxaa la yidhaha gariibu nisbi, ay binisbati lii. Aniga marka la ii eego muxuu yahay? War naga aamus. Aniga marka la ii eego muxuu yahay? Muxuu yahay? Yah, maxaan ka sheekeynay? Gariib, gariib markuu aniga la ii eego gariib yahay dhe. Maa maxay waxaad ka hadlaysaa? Nisbigii sheegay binisbati li anaaba kuu iriye. Aniga marka la ii eego muxuu yahay? Nisbi waa maxay? Ay binisbati lifulan, hebel marka loo tiiriyo, markii aniga la ii eego muxuu xadiidku yahay? Gariib. Laakiin marka dadka kale loo eego, nimanka kale oo ila wariya, ma gariibba oo shan shantu ay ka wariyaan iyo labalabadu? May. Saasaa loogu bixiya qariib nisbiya. Waxaan damcay inaan nisbi waxa loogu bixiya idin fahansiiye, saad qariibkiiba maba fahansanidinba. Qariibka mutlaqa idinka isaga ma fahanteen? Dhinaca saxaabiga xiga, dacalka saxaabiga kan xigaa keligii saxaabiga ka qaatay, kaa maxaa la yidhahdaa? Gariibun mutlaq. Haddii darafka saxaabiga xigaahi uusan keliga ka qaadan, xayni ka qaadatay laba iyo saddex iyo, laakiin mid ka midihii lagala infiraaday, maxaa la yahay? Ma gariib baa? Muxuu yahay kaas? Gariibun nisbi. Maxaa ka wadaa nisbi? Maxaa ka wadaa? Ay binisbati lihada, markii loo axsanta, markii qofkaa loo eego buu gariib yahay. Maalan aniga keligay Jaamac baa iga qaatay, ragga kalena nimankaasa ka qaatay, oo aniga xadiidkii marka binisbati lii muxuu yahay? Asalka xadiidku ma gariib ba? Maya, asal ahaan gariib ma aha, laakiin binisbati lii buu muxuu yahay? Gariib. Bal ka warraba day arrinkaa, bal ka warraba day, ku cesho marka haddaad fahmaysa. Hadda marka fiir day, wuxuu yidhi: uma algharaabatu, qaraabadu, ima an takuuna inay tahay fii asli sanadi, sanadka asalkiisa meeshu ka soo burqaday, ay fi lmawdic, booska, alladii booska yaduuru isnaadu calayhi, isnaadku uu kusoo noqonayo, wayarjic. Ma dhici kardhaa in dhinac laga maro day xadiidkii in la wariyo oo saxaabiga qofka ka warinaya dhinac laga maro? Ma dhici kardhaa? Ma dhici kardho. Waa asalka waxaa la yidhahdaa day aslu sanad baa la yidhahdaa, makhraj baa la yidhahdaa, meeshu ka soo baxay, albaabku xadiidka ka soo baxay. Laakiin aniga waxaa dhici karaysa in dhinac laga maro, sooma? Xadiidkii in dhinac laga maraa dhici karta, sooma? Ruwaadii kale laga wariyo, kuwa kale laga wariyo. Anigu waddooyinka uu maraya xadiidku waddo ka mid ah, waxaa safkayga taagan saddex wadoo kale, tayada inta laga leexdaa kuwa kale la mari kara, sooma? Laakiin darafka saxaabiga xigaahi lagama leexan karo. Sida loo soo socdo, xagga ka keen, xagga ka keen, xagga ka keen, xagee baa laysugu imaanaya? Isagaa laysugu imaanaya. Qaala: walow tacadadat iuruqu ilayhi, turuqdu xaggiisa usoo socota haba badatay hadday rabtee, wa huwa arafuhu, waa dacalkiis, alladii fiihi saxaabiyu, saxaabigu uu ku jiro, aw laa yakuunu inuusan ahayn kadalik, esee yahay bian yakuuna inuu yahay attafarudu keliyow fii ahnaa'ihi dhexdiisa. Hadda taabiciga qofka ka qaatay, qof ka qaatay baa keliyoobay baa niri, soo maa? Waxaa dhici karaysa taabici taabiciga inaan anigu keliyoobin, laakiin midka iga qaatay xayna iga qaato, midka iga qaatay xayntaa mid ka midi waye keliyoobo. Waxaa dhici karaysa inuusan keliyoobin. Adugu athnaa sanad baa la rabaa. Bian yakuuna atafarudu fii athnaa'ihi kaan yarwiyahu, tusaale, kaan yarwiyahu sida waa inuu wariyo xadiidka can isaxaabiyi, saxaabiga uu ka wariyo, akharu ka badan min waaxidin, hal qof wax ka badan. Uma yanfarida uu la geliyoobo biriwaayatihi, warintiisa waaxid ka mid ah, biriwaayatihi xadiidka warintiisa can waaxidin minhum, shantii mid ka mid ah waxaa kala keliyoobay shaksun waaxidun, hal shaks. Soo sidii maha? Falawalu kan hore alfardu lmutlaqu waayahay, oo hadda gariib baan ku haynay. Alfard lmutlaqu waa isku macne. Fardi dhe ama gariib dhe waa maxay? Samlaa deer waa isku mid. Isagaa kuu sharxi doona, hadda ka hadli doona. Farqi yar baa udhexeeya, isagaa kuu sheegi doona.
Tusaale ku tusi ka xadiidi nahyi can bayci alwalaa'i wa can hibatih, xadiidka ka hadlaya in laysu diiday oo layska reebay walaha in la gado lana hibeeyo. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasab laa yubaacu walaa yuhab. Waluhu waa laxmi sida laxmiga nasabka oo kale ah, lama gado lamana hibeeyo. Xadiidka tafarada bihi waxaa la keliyoobay Cabdullaahi bnu Dinaar can ibni Cumar. Maxaa odhanaysa? Mutlaq miyaa mise waa nisbi? Ya yaa yidhi waa mutlaq? Taa gacanta tiri waa mutlaq. Taaga ku yidhi waa mutlaq gacanta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 13 nin baa isku raacday. Yaa yidhi waa nisbi? Taaga gacanta. Keligaa ninkaa keligii baa yidhi waa nisbi. Kuwa intiina kalena ka aamusteen, wax coda kama dhiibanaysaan. War waa soo annagii niri darafka saxaabiga xiga hadduu keligii noqdo waa maxay? Waa fardi. Dee asagaba falawalu alfardu lmutlaqu, waa fardi mutlaqa wey. Ilaa Cabdullahi ibnu Dinaar xaggee buu xigaa? Saxaabigu xigaa, isagii baa ka infiraaday. Marka waxaa dhici karaysa inuu tafarudku sii socdo iyo inuu halkaa ku go'o. Isagoo sii socdo tusaalihiisa waa taqaanaan xadiidka inama alacmaalu binniyaat. Cumar keligii baa nabiga alayh salatu salam ku yiri. Cumarna yaa kala gaar noqday? Calqama. Waa can Calqama, Maxamed ibnu Ibraahim, waa can Maxamed ibnu Ibraahim, Yaxya bna Saciid. Marka inuu sii socdaa dhici karaysa, inuu halkaa ku go'ana waa dhici karaysa. Oo hadda Cabdullahi ibnu Dinaar oo kale rag badanay ay ka qaataan. Qaala waqad yanfaridu bihi, wuu la keliyoobi karaa raawin can dalika almunfarid. Waa sii socon ka dhaaweeye qaraabadii. Waqad yanfaridu bihi, wuu la keliyoobi karaa raawin baa la keliyoobi karaa can dalika almunfaridi, keliyoobahaas keliyoobaa kala sii keliyoobi kara, soo ma? Ka xadiidi shucab aliimaan, aliimaanu shucbun, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faafdaluha qowlu laa ilaha ila allah wa adnaaha imaadat alcadaa can adariiq. Waa fardi mutlaqa weeye xadiidkaas. Tafarada bihi Abu Saalixin can Abi Hurayra, watafarada bihi Cabdullaahi bni Dinaarin can Abi Saalix. Marka Abu Saalix baa Abu Hureyre keligii ka wariyey, Cabdullahi bnu Dinaarna yuu ka wariyey? Abu Saalix keligii. Qaala waqad yastamiru, wuu sii socon karaa atafarudu tafarudku fii jamiici ruwaati, ruwaad oo dhan, aw akarihim ama badankood iska sii dabadu isqabsan karaa. Qaala wa fi musnad albazaar, albaxru azakhaar baa la yidhahdaa, maktabadana waa yaallaa. Waalmucjam alawsat liلطabaraani waa noo yaallaa isaguna maktabadda. Amhilatun tusaalayaal baa ku taal kaiiratun fara badan lidaalika fardiga mudlaqa, tusaalayaashooda kutubta u doono. Fardi mudlaqa ma fahanteen? Haye Diriya, ma fahante? Ma fahantay Suhayb? Waay. Wathani kan labaad alfard nisbiyu. Fardiga nisbiga sumiya waxaa loo bixiyey nisbiyan likowni tafarudi, keliyowga ahaanshihii fiihi dhexdii dhacay, xasala mid ka xasilay binisbati marka loo eego ilaa shaksin mucayanin, qof gaar ahaaneed marka loo eego. Xadiisku sidiisa kale waa maxay? Ama waa casiiz ama waa mashhuur, laakiin binisbati lishaksin mucayan bu muxuu yahay? Nisbi. Wain kaana alxadiidu, xadiidku haba ahaadee, fii nafsihi mashhuuran ama casiizan. Waa fardi nisbiya ama waa gariib nisbiya, labadaba oran ka dhah. Maxaa oran kadhaa? Waa qarib. Kii hore maxaa oran kadhaa? Fardi mutlaq ama gariib mutlaq. Kana maxaa oran kadhaa? Fardi nisbi ama gariib nisbi. Laakiin waxaa ku badan in la yidhaahdo fardi la yidhaahdo kan dambe, la in gariib la yidhaahdo baa ku badan, gariibkaa ku badan in gariib lagu idlaaqo aan fardi lagu idlaaqin. Qaala wuxuu yihi wayaqilu way yar tahay, day hoos buu kugu sheegaya dhegta. Wayaqilu way yar tahay idlaaqu lfardiyati Fardiyada in lagu idlaaqa caleyhi iska jir, laakiin waa la odhan karaa culimmadu, laakiin aalaaba maxay ku idlaaqaan? Gariibkay yidhahdaan. Qaala liana algariiba, gariibka iyo walfarda, fardiga, mutaraadifaani, waa isku mid oo isfalgashan yihiin, luqatan, luqada, iyo wasilaaxan labadaba. Alghariib iyo fardi waa maxay? Waa isku mid dhanka luqada iyo dhanka istilaaxa ahluxadiidka. Ilaa ana ahla alistilaaxi, istilaaxa ehelkiisu, istilaax waa maxay? Ya tacriifkiisu waa maxay? Waxay gaarka ugu heshiiyaan lafdun mucayanu cinda qowmin mucayaniin miya? Waayahay, ghayaru waa kala bedeleen, baynahumaa, xagee bay ku kala bedeleen? Min xaythu kahratu listicmaali, min xaythu kahratu listicmaali. Xaythu ismiga daba dhaca weligaa god ha hoos dhigin, waayo iyada jumla loo idaafeeya, looma idaafeeyo mufrad, looma idaafeeyo. Waalzamuu idaafatan ila aljumal xaythu waid wain yunawan yuxtamal. Waalzamuu idaafatan ila aljumal xaythu, waxay u laazimeen inay u idaafeeyaan jumlo. Marka kahratu dheh, kahratu listicmaali wa qilatuhu iyo badnaanti. Falfardu, fardiga, akharu maa kan ugu badanoo yudliquuna ay ku idlaaqaan cala alfardi almutlaq wey, fardiga fardigulmutlaqa bay u isticmaalaan, waa ku badan. Waalghariibuna akharu maa kan ugu badanoo yudliquunahu ay ku idlaaqaan cala alfardi nisbiyi wey. Marka fardiga mutlaqa waxaa ku badan alfardu in la yidhaahdo, gariibna waa la odhan karaa. Fardiga nisbigaana waxaa ku badan gariibka, fardina waa la odhan karaa, wuu ku yari. Qaala wahada min xaythu itlaaqu lismu calayhima, waa marka magaca la adeegsanayo fardi iyo gariib la odhanayo. Amaa ficilka ay ka yimaadeen gariibku, sida aqraba iyo tafarada iyo ficil haddii la isticmaalo, waa magac haddii la isticmaalayo bay saa u kala badan yihiin. Magac marka la isticmaalayo bay saa u kala badan yihiin, oo magac haddii la isticmaalayo fardiga mutlaqa waxaa ku badan alfardu oo gariibka kaga badan. Fardiga nisbiga marka la isticmaalayana waxaa ku badan alghariibu oo fardi in la yidhahdo, fardi nisbi la yidhahda kaga badan. Qodobkaa ma fahanteen? Qaala wa ama min xaythu isticmaaluhum, isticmaalkooda alficla almushtaqa, aqraba iyo tafarada iyo, falaa yufariquuna, ma kala qaadaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan fi lmutlaqi wanisbiyi labadaba, tafarada bihi fulaanun, hebel baa la keliyoobay, aw aqraba bihi fulaanun, hebel baa gariib ka dhigay wey, la keliyoobay. Markaasuu u munaasabeeyey, munaasabad kale ku siiyey. Munqatic iyo mursal ma kala taqaanaa? Munqatic iyo mursal ma kala taqaanaa? Yaa waxay kala yihiin? Mursal waa maxay? Maa adaafahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alay wasalam waa mursal, sooma? Munqaticna waa maxay? Maa saqada min isnaadihi raawin faaktar calaa gayri tawaali. Hagee geysan tacriiftii aan qorta oo iska xifdiyo? Ilaa saddex kitaab baan kusoo celcelina tacriifka, kana waa kii afraad. Hadeer baa indhaha taagaysaan, goorma iska daynaysaan inay indhaha taagtaan marka wax laydin weydiiyo? Waaya, munqatic iyo mursal saasay kala yihiin, soo maa? Qaala wa qariibun, waxaa soo ku dhow buye min haada arrinkan ikhtilaafuhum, isku khilaafkooda, fi lmunqaطici walmursal. Maxay kala yihiin? Hal humaa mutaqaayiraani, ma kala duwan yihiin, am laa, mise waa mayo, waa isku mid? Fa akthar almuxadisiina, muxadisiinta badankoodu, cala taqaayuri, waa inay kala badan yihiin, kala bedelan yihiin, oo la yidhaahdo mursalkana maa adaafahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, munqaticana maa saqata min isnaadihi raawin faakthar cala gayri tawaali. Laakinahu cinda itlaaqi lismi, magaca markay isticmaal idlaaqayaan weeye, waa markay munqatic iyo mursal markaasi kala duwaan. Amaa ficilka markay isticmaalayaan, munqaticii bay mursal ku idlaaqayaan. Mursalka magaca arsalahu bay soo adeegsanayaan. Day markay magaca isticmaalayaan almunqatic, almursal markay isticmaalayaan waa kala duwan yihiin. Mursalkuna waa wixii taabici nabiga u tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, munqaticuna waa wixii sanadkiisa raawi iyo ka badan ay ka dhacaan aan isku xigin.
Ama ficilka marka la isticmaalaya arsalahu, arsalahu munqatica laftarkiisa ay arsalahu odhanaya. Qaala wa ama cinda isticmaali lficli, ficil marka la isticmaalaya almushtaqi, fayastacmiluuna way isticmaalayaan alirsaala faqad, inqitaac maba isticmaalaanba. Maxay isticmaalayaan? Irsaal faqad. Fayaquuluuna arsalahu fulaan, wuu kala gooye bay ka wadaan. Sawaan waxaa isku mid a kaana ahaaya dalika mursalan, mursal ahaaya, am munqaican, mursal iyo munqaicba maxay odhanayaan? Arsalahu fulaan. Qaar baa markaa waxay u maleeyeen intay arkeen muxadisiintu arsalahu fulaan leh inaysan muxadisiintu mursalka iyo munqaica isku wax u yaqaanaan, markaasay lu go'een. Maxay arkeen muxadisiintii odhanaya munqaici arsalahu fulaan, arsalahu fulaan. Say maxay u maleeyeen nimanka muxadisiinta in mursalka iyo munqaicu hee isku mid uu yahay? Isku midna uma aha, ficilka unbaa ba isku mid ah. Ficilka marka la isticmaalayo unbay isku mid ka dhigeen, amaa magacu waa kala duwan yihiin. Mursalna wax gaaray u yaqaanaan, munqaicna wax kaloo gaaray u yaqaanaan. Qaala wa min thama, halkaas maadaama arsalahu isticmaalkiisa ay munqaicii ku rideen, ayaa adlaqa wuxuu itlaaqay hayru waaxidin, hal waxaan ahayn oo miman culimo ka mid ah lam yulaaxid aan milicsan oo aan ku baraarugin mawaaqica isticmaalihi, meelaha loo isticmaalo, calaa kaiirin qaar badan oo min almuxadisiina bay waxay ku dul idlaaqeen annahu muxadisiintu laa yugayiruuna inaysan kala bedelayn bayna almursali waalmunqaici. Walaysa kadalika, arrinkuna sidaa ma ah, limaa xararnaahu wixii aan soo qornay. Waqalla waxaaba iskaba yarba man dad baa yar nabaha baraarujiyey calaa nuktati faa'iidada fii dalika ku jidha faa'iidada. Wallahu aclam. Wuxuu leeyahay qaar badan oo marka aan farqigaas laaxidin oo aan ku baraarugin inay nimanku marka ay magaca isticmaalayaanna kala bedelaan, marka ay ficil isticmaalayaanna arsalahu keliya isticmaalaan aan baraarugin baa waxay yidhaahdeen muxadisiintu mursalka iyo munqaticu agtooda waa maxay? Waa isku mid, waa isku mid, saasay yidhahdeen. Warkaasina sax maaha, arrinku saa maaha, isku mid agtooda maaha. Faa'iidada cid baraarujisaan aadu yarbuy. Qaala wamin thama, halkaas maadaamay arsalahu isticmaaleen mursal iyo munqatici, adlaqa waa idlaaqay khayru waaxidin, hal qof waxaan ahayn oo miman culimo ka mida lam yulaaxid aan milicsan oo aan u fiirsan mawaaqica isticmaalihi, halka loo isticmaalayo mursal iyo munqatic, bay calaa kaiirin qaar badan oo culummada ka mida min almuxadisiina, muxadisiinta ka mida, waxay ku idlaaqeen annahum muxadisiintaasi laa yugaayiruuna inaysan kala bedelayn bayna almursali waalmunqatic. Walaysa kadalika, arrinku saam ah, limaa xararnaahu wixii aan soo qornay. Waqalla waxaa yarba man nabaha cid baraarujisay cala nuktati fi dalika. Wallahu aclam. Waaya. Qaala wakhabaru laaxaadi, waayo mutawaatirku asagu sanadkiisa in la fiirsiya uma baahnaan soo maha. Wa khabaru laaxaadi, khabarulaaxaadka, khabarulaaxaadku waa muxuu ahaa tacriifkiisa? Huwa aladi lam tajtamic fiihi shuruud almutawaatir binaqli cadlin, caadil soo rariddi ku ahaaday. Khabarka aaxaadka ee caadil soo raray, taa mid dabdi xifdigiisu uu dhammaystiran yahay, tasil sanadi sanadkiisu uu xariiro, hayra mucallalin mid la cileeyey hayrkii ah, taama dabdi dabdigiisu mid uu dhammaystiran yahay xaaluu yahay, tasila sanadi sanadkiisu mid xariirsan yahay xaaluu yahay, hayra mucallalin mid la cileeyey hayrka xaaluu yahay, walaa shaadin dheh muxuu yahay? Huwa asaxiixu lidaatihi. Qaala wahada kani awalu taqsiimi lmaqbuuli, maqbuulka qaybintii weeyi, ilaa arbacati anwaacin, afar qayb loo qaybiyo. Xadiidku waa maxay? Wuxuu qaybsamaa aaxaadku muxuu qaybsamayey? Kowdii ugu horreysay saddex, mar kale muxuu qaybsamayey? Laba. Maxay ahaayeen? Ya maqbuul iyo marduud ba soo ma waa yahay. Maqbuulka tacriifkiisu muxuu ahaa? Maa tarajaxa sidqu naaqili bih, huwa aladii tarajaxa sidqu naaqilihi, waa midka ay raajix noqotay maxay? Kan soo raray inuu run sheegayo. Marduudkuna waa midkaysa raajix noqon, soo ma? Waayo maqbuulku marka waa afar. Maqbuulku waa maxay? Waa afar qaybood wey.
Saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, xasanun lidaatihi iyo xasanu ligayrihi, afartaa bitafsiil. Haddii la ijmaaliyana waa saxiix iyo xasan. Kii koowaad marka kuu tacriifi, saxiixu lidaatihi buu kuu tacriifi. Waa maxay? Waa maxay? Waa tacriifkiisa hore u naqaanay, asagoo isa soo daba marmariyay, adigu is daba marmaray hadda aragtid. Waxa weeye ma ittasala sanaduhu binaqli cadlin taami dab ya can milihi walaa yakunu shaadan walaa mucallala. Ittasala isnaaduhu binaqli cadlin taami dab can milihi walaa yakunu shaadan walaa mucallala. Waa midka sanadkiisu xariiray isagoo soo raray caadil, isagoo kale ka soo raraya, shaadna aan ahayn, mucallalna aan ahayn. Qaala wakhabaru laaxaadi binaqli cadlin buu ku ahaaday, caadil soo raridii, caadilka oo taama dabda xaalu yahay caadilku, mutasila sanadi sanadkiisu oo xariiray, hayra mucallalin xaalu yahay, yani khabar aaxaadki mid la cileeyey heyrkii ah, walaa shaadin, wa huwa asaxiixu lidaati. Wa hada kani awalu taqsiimi almaqbuuli, maqbuulka qaybintiisa kii ugu horreeye wey, ilaa arbacati abwaacin loo qaybiyo. Maqbuulka markay afar qaybood loo qaybiya, midkii koowaad wey, liannahu day su usoo saaraya day qaybta afartaa su usoo saaraya day, ninku waa nin caqli badan. Liannahu ima an yashtamila inuu wato min sifaati alqabuuli, sifaatka xadiidka lagu aqbalo, calaa aclaaha midda inta ugu sarrayso inuu wato, am laa inuusan wadan. Alawalu kan hore asaxiixu lidaatihi weeye, midka helay sifaat alqabuul halka ugu sarraysay, cadaalat ruwaa, itisaal sanad, cadaalat ruwaa, dabduhum dabd taam, la waa meesha ugu sarraysay, cadam shuduud iyo cadam alcilla buu hela, meesha ugu sarrayso ka wada hela, muxuu noqonayaa? Asaxiixu lidaatihi. Wathaani kan labaad waa midka aan helin sifaat alqabuul halka ugu sarraysa aan helin. Wathaani kan labaad in wujida haddii in la helo maa wax haddii la helo, in wujida haddii la helo maa shay haddii la helo yajburu kabaya daalika alqusuura, gaabintaa ku dhacday, ila uu ka gaabiye moogtahay darajada ma uu gaarin meeshii sixadii sifaat alqabuul halkay ugu sarraysay. Haddii la helo wax kabi kara, maxay noqon karaan? Ka kahrati turuqi, turuqdii soo badata, fa huwa saxiixu aydan, waa saxiix, laakin laa lidaatihi, bal muxuu noqonaya? Ligayrihi. Yani darajaadka ugu sareeya sixada hadduu kala do waa saxiixun lidaatihi wey. Hadduu wuxuuna hoos uga dhaco, khafa dabduhu, dabdigiisi baa hoos u dhacay, laakiin duruq kaloo badan buu hela oo xoojinaysa, xoojiyayaal buu hela, muxuu noqonaya? Saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi. Nacam. Waxaytu laa jubraana, waxaytu meeshii laa jubraana wax kabid la yidhahda aan lahayn, waxaytu laa jubraana markii kab la waayo, fa huwa alxasanu lidaatihi. Soo ma? Qaala wain qaamad hadday istaagto qariinatun qariino, qariinadoo turajixu rajaxaysa jaaniba qabuuli maa shay in la aqbalo yutawaqafu fiihi laga istaagay oo la daciifiyey, wax la daciifiyey haddaan u helno qaraa'in xoojinayo inuu maqbuul yahay, fahuwa alxasanu aydaa, laakin laa lidaatihi, xasan lidaatihi maaha, muxuu yahay? Xasan ligayrihi. Xadiidku marka waa saxiix lidaatihi, darajada ugu sarraysa hadduu ka helo. Haddii xasan duruqdiisu ay badatana muxuu noqonayaa? Saxiixun ligayrihi. Haddii xasanka duruqdiisu aysa badanna waa maxay? Xasanun lidaatihi. Haddii xadiis daciifa duruqdiisu ay badatana waa maxay? Xasanun ligayrihi. Afartaa. Qaala waqudima waa la hormariyey alkalaamu ka hadal cala asaxiixi lidaatihi laga hadlo, liculuwi rutbatihi, rutbadiisaa sarraysa, sarraynta rutbadii darteed. Walmuraadu bilcadli, la wuxuu yidhi moogtahay binaqli cadlin taami dabdi mutasil sanadi hayra mucallal, waxaas walba inuu kuu tacriifiyo mid kasta gaarkeeda. Walmuraadu bilcadli man lahu midka iskale weeye malakatun karti, malako iyo karti, taxmiluhu ku xambaaraysa calaa mulaasamati taqwa, alla kacabsiga inuu laazimo joogteeyo, iyo walmuru'ati sharafti. Soo saas ma ahan jira. Waxaa kaloo la yidhi man galaba khayruhu calaa sharihi waطma'ana alqalbu ilaa qabuuli khabari Waa midka khayrkiisu sharkiisa ka batay oo daboolay, qalbiguna uu ku idminaanaya maxay? Inuu aqbalo. Waayo waxa leeyahay tacriifkani waa tacriif aad u adag, shuruuddiisa adag, mulaasamatu taqwa, inuusan xagga uga leexleexan, walmuru'a, sharaftiisana weligii ilaaliyo. Waxa la yaa laga helayaaba qaarkood yahan tacriifkan isaga ila almacsuumiin oo min alambiyaa iyo walkhullas min cibaadi illahi almu'miniin, saxaabadoo kale iyo khullas unbaa laga heli karaa bay yihahan tacriifkan. Marka waxoogaa baa adag yahay bay yihahan. Baashaa la fududeeyay waxa la yidhi halagu waa qofka khayrkiisu uu sharkiisa daboolay, laa yuraa minhu ila alkhayr, khayr unbaa laga arkay, qalbiguna uu ku xasilaya maxay? Inuu aqbalo warkiisa. Qaala man lahu waa midka iskale malakatun, karti buu leeyahay, taxmiluhu ku xambaaraysa calaa mulaasamati taqwa, ilaa karti bay u baahan tahay, iyo walmuru'ati, sharafta. Qaala walmuraadu bitaqwa, alla ka cabsi waxaa laga wadaa ijtinaabu alacmaali, mulaasamati taqwa buu mugta asayi'ati ee xun, waa inuu taqwada laazimo. Taqwa waa maxay? Waa ijtinaabu alacmaali, acmaal inuu ka fogaado, asayi'ati xun oo min shirkin shirki ah, iyo wa fisqin taaca kaba ah, iyo wa bidcatin bidco. Waxa waa inuu iska ilaaliyo shirkiga, fisqiga iyo bidcada. Muru'ada iyada tacriifkeeda iyo waa laysku khilaafaa, maxay tahay muru'o iyo waxay yidhaahdeen culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen muttaqigu waa qofka ka fogaaday man ijtanaba alkabaa'ir, waa qofka kabaa'irta ka fogaaday, zinada iyo dilidda iyo dilka iyo xadidda iyo xanta iyo beenta iyo ka fogaaday, wasaqaa'ir alkhisa, wasaqaa'ir alkhisa iyo saqaa'irta yaryar, saqaa'irta liita, alkhisa liita, akhasta ah, sagiira laakiin waa maxay? Waa akhas, saqaa'irta akhasta ah waa maxay bay yidhaahdeen? Ka tadfiifi xabbatin, markuu wax miisaamayo kale hadduu wax yara ka dhimo, maaragtay xabad yaanyaa kala haro ama xabad masaga ah markuu wax beegayo kale, wixii waa sagiiro, haddee tuug maaha, dembi weyn maaha, laakiin waa maxay? Waa sagiira khisa weyn, wax yara buu maaragtay. Muru'adana iyadana waa laysku qabtaa. Maxaa muru'aayo? Maxaa muru'a? Almuru'a daabid ma leh. Culimadu waxay ku qaydaan dadka uu dhex joogo muru'ata milihi, meesha uu kaga jiro isagu, dadka la midkaah waxay sharaftooda ku ilaaliyaan oo sharaf dhac ah waa inuu iska ilaaliyo. Hadduu culimmada ku jiro waa inuu iska ilaaliyo, hadduu boqorrada ku jiro waxa boqorrada sharaf dhacda u ah waa inuu iska ilaaliyo. Waxaa jira wax dadka caadiga ah aan ceeb ku ahayn, laakiin culimmada ceeb ku ah, soo ma jiraan? Dadka ceeb u arag culimada ceeb ku ah. Arrinka waa muhim. Hadda dalabtu cilmiga waxaan kula talinayaa idinka de waxa ceeb idinku ah wax dadka kale waxay sameeyaan inaynaan samayn, sababtoo wax idinka ceeb idinku ah baan iyaga maxay ceeb ku ahay. Waa yahay wa bidcatin buu yidhi. Qaala wadabdu, dabdigu ee dabdaan, dabdigu maxaa weeyahay? Waa laba dabdi. Dabdu sadrin ay wa dabdu kitaab, soo maha? Soo wadaa dabdu sadrin, laabta in wax lagu xifdiyo. Wa huwa an yuhbita, waa inuu sugo, maa samicahu, waxa uu maqlay, bixaysu qaab yatamakanu ay ugu suurtogelayso min istixdaarihi, inuu soo xadirsado, mataa shaa markuu rabo. Alla maxaa waagii nafta nooga baxday inaanu bahalkan faahno oo xifdino. Ya wixii horay dee ninkii hore usoo xifdiyey oo waagii aanu ku daalaynay soo daalay, hadda maanta waa maxay? Jeegu maaragta ninkii gela u heesay wuxuu yidhi inta la hurdiya habeennimadan hawsho qaban jiray. Marka ninkii horey kutubtii hore ugu soo dadaalay saaka dabdu sadri balaada maanta u fiirsatay waa maxay? Waa maxaa laga wadaa qofkaas sadrigu wixii ugu jiraa sadri laabtiisu ku jira maxaa laga wadaa? Wuu sugay, wuu qabtay, wixii uu maqlay buu qabtay, wuxuu qaab see u qabtay, qaab wuxuu u qabtay uu soo xaadirsan karo oo akhrin karo oo sheegi karo markuu rabo, markuu muxaadaraynayo sheegayaa, markuu khudbaynayo sheegayaa, markuu waddo marayuu sheegayaa, Markii la yidhaha loo baahdo akhri la yidhahdo akhriyaya, qofkaas hadda xifdisan soo ma xifdu sadri wey, dabdu sadri wey, kan waa dabdu sadri. Bixaysu yatamakanu ay u suurtagelayso min istixdaarihi inuu soo xadarsado mataa shaa. Qaala wadabdu kitaabin, kitaabkiisa inuu dabdiyo, kitaabkiisa waa inuu ilaaliyo. See u ilaalshanaya kitaabka? Wa huwa dabdu kitaabku siyaanatuhu waa inuu ilaashan yahay ladayhi agtiisa waa inuu ku ilaashan yahay mundu samica fiihi markuu wax ku maqlay, wax ku qortay fawaa'idda iyo xadiidka ku qoray, wasaxaaxa uu tasxiixiyey. Dee markaad qortid waxaa laga yaabaa inaa wax ka booday, inaa wax khaladay, inaa wax kaa dhiman yihiin, inaa wax maqli weyday. Wuu soo saxo ilaa an yu'addiya minhu, ilaa uu ka gudanayo oo ka gaadhsiinayo ardadiis. Marka kaa maxaa la yidhaha? Dabdu kitaab, siyaanatuhu ladayhi mundu samica fiihi wasaxaaxahu ilaa an yu'addiya minhu. Qaala waquyida, waxaa lagu qayday dabdiga xadiidka saxiixa bitaami, taam waa inuu yahay, ishaaratan tilmaamid ila rutbati alculyaa, rutbada sare fii dalik, oo sixada rutbada sare waa inuu ka gaara. Marka waa inuu taam yahay, waayo hadduu khafiif noqdo muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Xasan buu noqonaya. Qaala walmuttasilu maa salima, kii uu nabadgalay weeye isnaaduhu sanadkii min suquudin fiihi inay wax ka dhacaan, bixaysu qaab waa inuu uga nabadgalo yakuunu ay ahaanayaan kullu mid kasta oo min rijaalihi raggiisa ka mid ah samica mid maqlay dalika almarwiya waxaa la warinayo min shaykhihi sheikhiisa waa inuu ka maqlay, aw talaqaahu canhu bilijaazati wa naxwiha, ama uu ijaaso kaga qaatay iyo wixii la mid ah. Wasanadu sanadku taqadama waa soo hormaray tacriifu, iskumaba hawlinba kitaabkayna kusoo martay sooma. Maxaan ku tacriifin sanad? Ahe waa almusilatu ila almatn. Waxaa kaloo la yidhi taasaana fiican, alikhbaaru can dariiqi almatn ama alxikaaya can dariiqi almatn. Waa yahay mutasilku waa maxay? Waa maa salama isnaaduhu sanadkiisu waa wuxuu ka nabadgalay min suquudin fiihi inay wax ka dhacaan. Itisaalka halkaan la raba wey itisaalka, waa ilaa mutasil kalaa inoo imaan doona, mutasil kaloo noocyada xadiidka musnadka iyo mutasilka markaa tacriifin doona. Waa midka sanadkiisu ka nabadgalay min suquudin fiihi inay wax ka dhacaan. Fee uga nabadgelayaan? Waa inuu nin kasta sheekh raawi kasta sheekhiisa ka maqlay ama ijaaso kaga qaatay iyo wixii lamid ah. Tacriifkan yaan fahmin yaa anigu waa dayaantii horaan sharaxay oo aad hadda isuguma hawlin. Sanadkan waa mutasil marka la leeyahay maxaa laga wadaa? Raawi kastaa sheekhiisa ka maqlay. Maalan hadduu sanadku anigu aan Cabdiweli ka warinaya, Cabdiwelina Shukri ka warinaya, Shukrina Siciid ka warinayay, dee waa inaan anigu ka maqlay Cabdiweli, Cabdiwelina waa inuu ka maqlay Shukri, Shukrina waa inuu ka maqlay. Haddaanu ka maqlinna waa inuu kaga qaatay ijaase iyo wixii la mid ah. Sanad taqadam. Qaala walmucallalu, ila wuxuu yidhi waa inaan la cilayn luuqatan xagga luuqada maa fiihi cilatun oo ay cilla ku sugan tahay. Waistilaaxan mucallalku maa kii weeye fiihi dhexda ay ku sugan tahay cilatun cillo khafiyatun qarsoon qaadixatun dhaawacays. Cillo maxaa la yidhahdaa? Sababun khafiyun ghaamidun qaadixun fi lxadiid. Waa sabab khafi ah qarsoon, ghaamid oo waa aad uga qarsoon oo dhaawacaya maxay xadiidka. Xadiidka marka cillada laga helay waxaa la yidhahdaa almucallal. Waxaa kaloo la dhahaa almucallu, taasaana luqad ahaan saxa. Mucallalkuna waa caadi. Ahlu xadiidka qaarkood waxay yidhahaan almacluul, luqad ahaan waa loo daciifiyey, almacluul waa la isticmaalaa. Waa yahay, muxuu yahay marka mucallalku? Mucallalku waa wixii cillo laga helo. Istilaaxna waxaa lagu yidhahdaa maa fiihi cilatun khafiyatun qaadixa, waa midkay ku sugan tahay cillad qarsoon. Day hadda inqitaac waa cillad sooma, waa cillad xadiidkii radiis, lakiin ahlu xadiidku cillad uma yaqaanaa, waayo waa daahir. Irsaalku waa cillad, waa hee, waa cillad, lakiin ayagu cillad ma u yaqaanaan, sabab waa daahir.
Cilladu waa inay qarsoonta, maa fiihi cilatun khafiyatun qarsoon qaadixatun. Naam. Waaya washaadu casharka dambe ka bilowna halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.